Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii ugu horreysay marka la fiiriyo siduu dagaalka haddana dib u bilowday, Xamaas oo intaa khasaare ah gaarsiisay ciidamada Israa'iil ee gudaha ku jira. Tactic waxay samaysay horey u samayn jirtay, tunnel dhexdiisa la isku helay. Arrintaasaan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Xuuthiyiinta oo caraysan bannaanka maanta iskeenay, oo Yaxya Sariic dhammaan intuu haddee ummad isugu keenay ama ay isugu keeneen la hadlaya iyo wuxuu yidhi aan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo hub urursanaya gudaha Israa'iil waxbaa ka socda, taasaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Ma ogeed in Iiraan gudaheeda kaamirooyin, gaar ahaan meelaha nuclearka lagu sameeyo, oo ku dhegsanaa oo Maraykan oo maxay oo European Union ay base sidaa uga fiirsanayeen hadda gudaha Iiraan? Iiraan ay og tahay oo ilaali ka ahayd arrintaa, ma ogeed? Bal arrintaa ilayaabka ay leedahay iyo waxa soo kordhaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar siyaasaddan cusub ee Trump oo la yimid Maraykanka. Waxaa dad badan isweydiinayaan, war dimuqraadiyaddii Maraykanka halkee ka baxday? Maxaa yeelay waxaa la soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka loo sheegay cid alle ciddii fiisa soo dalbata waxaa laga fiirinayaa markiiba, ileen viisa qofku markuu soo dalbanayo magaciisi iyo kada iyo wixii dhan oo soo gudbina, baasaboorkii soo maahan. Markiiba wasaaradda ama safaaradaha qeybo ka mid ah waxa ay u shaqeyn doonaan ama ay ka shaqeyn doonaan qofkan social medias inay galaan. Dhag waa la galayaa, wax taageero ah aada u muujisay Falastiiniyiinta guud ahaan, Xamaasa laleeyahay, lakin waa Falastiiniyiinta guud ahaane, calanka ma kuu saaran yahay, ma intaasaa? Maya. Qof alle qofkii Gaza tagay 2007-dii wixii ka bilowda ama ku lug yeeshay arrimo Gaza iyo Falastiin iyo kada ay ku saabsan, waxaa laleeyahay denied, waa loo diiday, laabo. Haye, ma intaasa? Maya. Ardayda caadiga ah ee Maraykanka iska imaan jiray oo yani soo dalban jiray oo kadibna la aqbali jiray, hadda shuruudaa ku xidhan, macquul maaha, ma soo geli karaan, waa in social media la baaraa. Haye, waa boliis waxay samaysteen social media alaabtii carbaha oo caadiga ah, Dubai iyo Imaaraadka, yani Imaaraadka iyo Dubai isku meeshiiya, Sacuudiga iyo oo social media saa loo controlaya oo kale hadda Maraykanka ka bilaabanaysa. Aaway dimuqraadiyadda la sheegayay? Dad badanaa isweydiinaya. Almuhim, arrintaa ila yaabkeeda halkaasna uga bixinaa. Sacuudiga shaleto waxa ay kulmeen wasiirka difaaca ee Sacuudiga iyo Khamenei ayuu la kulmay. Dhambaal boqortooyada ka socota, gaar ahaan aabihiisa Boqor Salmaan, ayuu u dhiibay. Waxyaala badan lagu tilmaamayaa dhambaalka inuu ku qornaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in Khamenei uu leeyahay, war Sacuudiyo, annaga idinkoo iskaashanay wax badan aan goyn karnaa, ee hal saf aan galno oo aan noqono dad macnaha midaysan oo kale, saas oo kale kole. Laakiin hadda waa la ogyahay Sacuudiga meesha uu ku jira iyo Iiraan meesha ay joogtay marka la fiiriyo.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Laakiin arrinta videogan ayaa ka siyaa badan.
لكن ما هي القضايا العالقة بين إيران والوكالة الدولية؟
ملف ما تصفها الوكالة بمواقع غير معلنة عثرت فيها على آثار لليورانيوم لم يغلق بعد.
Macnaha waxaa jirtay sanado ka hor adiga baaritaanka lagu sameynayo Iiraan oo baarayaasha ay dhaheen waxaan aragnay xoogaa alaabo ay qarqarinaysa Iiraan, welina ma burburin oo weli siday u shaqeeyaan oo kale. Ma intaas sameeya shakigaa maadaama uu dhacay ayaa waxaa la yidhi marka meel walba oo arrimaha ku saabsan kaamirooyin ha lagu xiro.
بينما لا تزال طهران تحجم عن تقديم أشرطة تسجيلات كاميرات مراقبة تابعة للوكالة في بعض منشآتها النووية منذ 2021، عدا عن إيقافها تشغيل 27 كاميرا مراقبة منذ نحو عامين كرد فعل على العقوبات
2 sano ka horna caro ay carootay ayaa 70 ma 27 dheh kaamiro ay u damisay Iiraan oo ay dadkaa kala socdeen. Kuwo kale way shidan yihiin, kuwa ugu badan way shidan yihiin, laakiin badankoodana waxay diiday in ay macnaha gudbiso oo markaas yacnihi adigu way xirta iska dheh. Mathalan kaamirada waa kaamira muraaqaba, qaarna waa way duubayaan, xilli alle xilliga la weydiiyo, taariikhda la weydiiyay gudbinayaan. Qaarna automatically waxaa la socda qolooyinkan la dhaho macnaha way kormeerayaan ayaa la socda. Iiraan gudaheedaba joogaanba. Qaaray marka burisay sideed inay yihiin aan filaya ukaad hal mar aan fiirina.
الأمريكية، فضلا عن إلغاء طهران تصاريح ثمانية مفتشين دوليين منذ
Waa almuhim sideed. Nacam, arrintan falanqeynteeda marka maanta dhegaystay waan yaabay. Nacam, si haddii loo fiiriyo, haddii lagaa awood badan yahay oo lagu dhaho hadda nolol iyo geeri dooro, qof walba hadda nolosha iska dooranaya. Marka Iiraan in sidaa loo kontroolayay oo kaamirooyin loogu rakibtay oo kaamirooyinkii markay xoogaa carootay qaar ay damisay, qaarna ay diiday, qaarna ay shidan yihiin. Qaarka shidan waxaa lagu tilmaamaya waa kuwa mathalan meelaha qaar, laakiin kuway damisay waxaa leeyahay la la la, meeshaas waxbaa ka dhacay, meeshaa waa laga shakisan yahay. Ilaan markay Maraykanka ay dhahaan isbuuca aga dhiman inay sameeyaan, may may may, 2 wiiga macnaha oga dhiman, 3 wiiga oga dhiman inay nuclear sameeyaan, ilaa waa bada saa loo fiirsanayo ayagana ogo raalli ka ah. Almuhim arrintaa mufaaja'a ma kugu tahay? Falanqayaasha maxay ka leeyihiin marka? Waxay leeyihiin si walba ay Iiraan wax u qarqariso, maadaama heshiiska ay saxiixday oo la og yahay meesha ay gaarsiisan tahay iyo wax walba ay dhaqdhaqaaq ay samayso, sawaariikhdan ay haysato ka badan haddii meel kale ay wax ugu qarsaneen ma samayn karto, gaar ahaan nuclearka arrintiisa. Haddii meel kale ay wax ku qarsan yihiin waa arrin ma ahan miya? Hadda halkaana lagu dhegan yahay, sababtaasaa keenaysa. U fiirsa meeshan, Maraykanka ugu yaraan hal maalin ayaa sagaal diyaaradood oo kuwa xamuulka ah ee sawaariikhda waaweyn ee dhulka ka hoos baxa ee shubka dumiya oo lagu urursanayo Iiraan, lacalla haddii ay wax un si noqdaan. Israa'iil marka qayb ka mid ana ayagana way isticmaalaysaa oo Gaza u isticmaalaysaa, laakiin badanaa Maraykankaa soo urursanaya gudaha Israa'iil uu kusoo urursanaya in haddii weerarka lacalla loo baahdo in lagu qaado. Ogow waxa calaamadaysana lagu leeyahay marka meelihii kaamirada laga damiyey dhammaantooda way calaamadaysan yihiin, waa meelaha la weerarayo. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha dabcan Israa'iil isha ay ku haysa iyo Maraykanka waa korontooyinka Iiraan iyo meelaha shidaalka, yacni dhaqaalahooda hal mar jug aan siino. Bal Israa'iil waxaa cajiib ah mucaaradkeeda siday ugu badan yihiin iskumaba khilaafsanaba. Netanyahu unaa xoogaa asaga naftigiisa wuu rabaa Maraykanka xoogaa marka adiga waa la kala xagjirsan yahay. Mucaaradka Israa'iil waxay rabaan hadda hadda hala weeraro. Netanyahu wuxuu leeyahay aan weerarno, laakiin hal shardi, Maraykanka waa inuu nala socdaa. Maraykanka xoogaa dib u guranaya. Siday ahaataba arrintan cajiibka ah iyo falanqeynta socota.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Taa halkaasaan uga bixinaa Xuutiyiinta iyo maanta shacabkii ay isu keeneen iyo wixii dhacay.
نفذت القوة الصاروخية وسلاح الجو المسير والقوات البحرية عملية عسكرية مزدوجة.
Almuhim bannaanka yimaadeen ayagoo mudaaharaad ummad badan isku soo saaray, asagii naftirkiisa Yaxya Sariic oo sidaa loo arkaaya oo ay dhihi jireen Maraykanka marna waa dhaawacnay, maray dheheen yacnihii waa laga yaaba inay sidaa wax gaareen, ay marna dacayad ay fureen, ay dheheen waaba dhuntaayo macnaha kada iyo wixii lamidka ah. Way iskeeneen. Waxay leeyihiin horta weerar aan caadi ahayn aan ku qaadnay laba markab oo Maraykanka ay leeyihiin oo eryadaa kala joogna. Video kan ka horeyna waan ku sheegnay dabcan halkay ka helaan akhbaaraadka China usoo dusisa oo si almuhim videogaasi ayaan ku faahfaahinay, dhinaca uma gudbayno. Ka haddaad aragtay waad aragtay, haddii kalena kaasoo daawo. Marka Xuuthiyiinta labada markab ay weerar ku qaadeen keliya miya? Maya. Arrinta culus oo warbaahinta loo hor yimid waxaa ka mid ah dhimasho badan, dhaawac badanaa dhacay oo Yemeniinta lagu sameeyey, gaar ahaan weerarkii xalato ilaa ay subaxan holaca sidaasuu u shidnaa oo dekadii waa ay burbiyeen. Ra'si Ciisa inay ahaydaan u malaynaya dekadii. Xuuthiyiinta marka waxay sameeyeen arrintaa cara ay ka caroodeen inay Israa'iil ayagana xalato subaxan ugu yaraan saddex weerar kala duwan ay gudaha Israa'iil ku qaadeen. Kii Tel Abiib Israa'iiliinta waxay sheeganayaan waan soo ridnay kada ay leeyihiin, laakiin kii subaxan wuxuu sameeyey waa maxay? Saameyn ka culus kii xalato, oo ah in meelihii shaqooyinkii, iskuuladii dhammaan sidaa loo xiray. Waa kii subaxan. Almuhim, Xuuthiyiinta xaaladooda halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, maanta iyo shalato iyo daraad waxaa socda gudaha Al Aqsa waxaan caadi ahayn. Bal arrintan ila fiiriya hal mar.
الأقصى مستباح، نحو 7000 مستوطن اقتحموا المسجد المبارك 5 متوالية.
7000. Waa Yahuud waxaana aad arkaysaan yani.
دخلوه جماعات ووحدانا، غنوا، رقصوا، أدوا شعائر يهودية على نحو لم يسبق له مثيل.
Waxaad arkaysaan Waa Bin Khafiir ninkaas aad arkaysaan.
وهذا
Almuhim, 7000 hadda waa ogow, 7000 oo qof Yahuud ah yacnihi ilan ciidahoodii iyo macnaha ayaamahooda lagu jira soo mahan. Masjid Aqsa la soo galayba, waa la joogaa. Ogow, arrimaha noocan oo kale ah markay dhacaan hortii adduunka muslimiinta yacnihi gaar ahaan wadamada Carabta aadaa loogu mudaharaadi jiray, waa la kici jiray oo cambaareen badan. Laakiin haddeertan Israa'iil way fiirsatay. Bin Khafiir wuxuu taagan yahay, war dadkaasi mar horaan jiifinay, waxay doonaan inay ku sameeyaan. Hadda waa kaas. Aljazeera waxay leedahayba takriirkan gaar ahaan haddaad dhegeysatay ama daawatay waa cajiib. Waxay leedahay horta Al Aqsa waa la banaystay, u dhammaatay qiradii iyo maseerkii iyo macnaha waxaan ula jeedaa adiga unixidii muslimiinta ay u naxayeen ama arrintii caradii ay ka caroon jireen meeshay ka baxday. Waxaad arkaysaa markay rabaan ay soo galaan, markay rabaanay yani dhulkii. Weliba waxaa jiray wasiir inuu ahaan umalaynaya shalato oo intuu tagay adi ciidamada dabcan ka horeeyey, kadibna dhulka Masjid Aqsa hortiisa intuu fadhiistay ayuu sidaa u jiiftay. Markaasuu cabaar jiifay keligiisa, intuu saa isu macnaha lugna halkaa dhigay, midna halkaa dhigay, gacna halkaa dhigay, gacna halkaa dhigay, saasuu u jiifaa, uu tukanaya laleeyahay. Marka waa arrin ay sameeyeen. Ugu dambeyn, Xamaas oo arrintii ugu horreysay weeraradii la yaabka lahaa cuslaa ee ciidamada Israa'iil u geysan jirtay soo celisay. Sidee u dhaceen? Akhbaarta waxay sheegaysaa oo ay leeyihiin Xamaasa dhehaysa yacnihi waxaan sameynay tunnel afkiisaan furnay oo caadiyan macnaha ugu talagalnay in ciidamada Israa'iil aan ku gaadno ay soo galaan. Tunnelka ka hor waxaan diyaarinay marka miinooyin aan ku diyaarinay, waa nafaqu mufaqaq, yani sidaasay ugu diyaariyeen in uu marka waa adiga siriq iska dheh. Kadib ragay u direen oo xoogaa adiga soo xabadeeya oo kale, sidaas oo kale yani. Kadib dhinacanay usoo carareen ciidamada Israiil. Maxaa taqaanaa hadde? Gantaala ku garaaca, dhaha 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 dhaha. Kadib eriyadan ay soo gaareen mise meeshan tunnel ayaa yaalla, tunnelkii xabadeeda kusoo tuurtuureen. Kadibna adiga caadiyan waxay soo direen, way soo galeen. Marka waxay leeyihiin afartii gashay tunnelka kama soo bixin. Maxaa haddaan ugu talagalnay meesha inaan la dumino. Marka sidaa xaaladda ay dhacday, kuwii kale ku bilaabeen. Marka sida akhbaaraadka sheegay waa Khan Yunis oo ku yaalay. Marka dhabagal qorshaysan oo tunnelku dumin ah ayaa dhacday maanta, waana markii ugu horreysay sida dagaalka u bilowday. Dabaabadihii la qarxiyay kada iyo ayaamahan way dhacdhacayeen, shiishash badan oo askar macnaha Israa'iil oo halkaa madaxa laga togtay way jirtay, laakiin tan waa wax cusub marka la fiiriyo ayaamahan waxa dhacayay. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.